Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysin waa Canshuur Official. Canshuur Official haddii aa ku cusub tahay, soo dhawaaw channelka, channelkaadi waaye oo munteedka usoo furo. Asxaabteeda kale oo hore iila joogtana aana ka daalin mar weliba inaa u mahad celsho oo dhaho waa mahadsantihiin sida wanaagsan commentiyada iigu soo qortiin, dhiirigelinta iigu soo qortiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Asxaabta kale oo igu cusubne waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiyo kusoo dhawaada. Gambaleelka soo wada furta channelka, channelkiina waaye, wax badan oo soo wadaa insha Allah. Aniga iyo idinku asla leenahay channelka, ma fahanteen? Asxaabta igu dhiirigelisa oo ku tashada oo mar waliba maya canshuurkaas dhaaf, kan kusoo dar, kan samee yiraahiin iyo ininka isku kay halaatihiin. Markaa soo wada dhawaada insha Allah, channelkaa lagu kala maqnaanin. Intaas wacyigelin waaye iyo dhiirigelin insha Allah. Maantay waxaa ka hadli rabnaa gabar lagu dilay wadanka, maxaa la dhahaa, Somaliland maan dhahaa, Boori maan dhahaa, maxaan dhahaa, mase iga dhe Hargeyso lagu dilay ayaa ka hadli rabnaa. Marka wax badan ani kama ogin, laakiin waxaan arkay saaka mudaaharaad oo lasoo galshay oo wax lasoo galshay arkay TikToka, weliba meel kale kama arkin TikToka. Shalana inay gabadha dhimatay waa maqlaaye. Ilaahay ha u naxariisto. Gabar yar oo da' yar oo ilmo ka tagatay aheeday oo wax baranayso. Alxamdulilah, Ilaaha naga jeclaaday. Marka Ilaaha u naxariistaa leenahay. Maanta laba wal xataa waa ka hadli rabaa insha Allah, taasna waa ka hadlaa, mid kalena waa ka hadli rabaa. Marka asxaabteeda, bal ila dhegeysada clipkan yar oo mudaaharaadka ay ku suubinayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee leeyihiin cadaalad ku codsanayaan. Ila dhegeysada. Waa maqlaysiin oo maleeyaha, gabdhahan waxay ku doodayaan cadaaladaa rabnaa, waa inaa cadaalad helnaa, waa inaa ninkii lasoo qabtaa. Waa run horta, Soomaali haddii ayba marba dhici lahayd, maaragtay, qofti qof dish haddii in lasoo qabto hore geedka laga geehayo, adduunka qof qof dishaba lama arki lahayn. Wadankeena qof qof ku xadgudubta lama arki lahayn. Musuq maasuqaa iska jiro, nin oo wax soo dilay oo loo jeedo oo gabar islaameed ku xadgudbay oo ama dabaqa tuuray ama waxaa koro ina kufsaday dilay, sida hadda gabadhan oo kaleo laga hadlayo, la xiraa muddaa layska hayhaa, dadow yeelahaa inaa waxaa kore la waxeeyo maarkinoo damiin lagu deeyo yeelahaa. Dulmi iyo cadaalad darada wadankeena waa ka jirtaa gees ilaa ka gees. Soomaaliya ani kala qaadi maayo. Cadaalad darada in layska dhaafo way fiicnaa lahayd. Dowladaha meel kasta, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali kale ha noqotee, meel kasto nin kasta oo madaxweyne ka yahay inuu cadaalad noqdo oo qof la arko qof maanta dishaa xukunba lagu ridaa oo dil cad waxaa kur public la kaar dadweynaha meesha ay saas u heeraarsan yihiin lagu howlgowraca waa fiicnaa lahayd. Laakiin wadankeena ilaa uu cadaalad ka helaa gees ilaa ka gees, weligiis waxaa kur horumar gaari mayno. Marka ila sii dhegasada. Waa kaasaa clipkan yarkan waxaa kasoo qaaday TikToka lasoo galshay. Marka Ilaahay cadaaladda hana bado. Cadaalad hadday dadka dhan ay cadaalad helaan, wadankeena wax badanaa iska bedel lahay. Laakiin ilaa aa weligeena cadaaladda ka hernaa, aan gaarnaa heerka cadaaladda, yah saanle waxaa kura anakana aa u kala daadsanahaynaa haddaana cadaalad helin. Waa kanaa gabdhihii Soomaaliyeed lagu xadgudbaayo. Dhayma waaye gabdhaheena Soomaaliyeed maanta. Waxa waaye mid ina la kufsado dabaq laga tuuray, mid ina la kufsaday la jarjaray, waxaa kura si xun loo dilay, mid kale waxaa kura saasoo kale la kufsanaayo, mid si xun in keliya lagala baxay, waxaa kura meelay ka dhacdaba la ogeynin.
Ilmihii Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibkaasay ku nool yihiin. Nimanka Soomaaliyeedna iyo ka isu jeedo kor iska haystaan oo maanta waxawaaye cadaalad heerka ay raadi lahayn iyo kiyaaba ka maqan. Inta gogo herleed dabaqaas dabaq ka saree gaarleed ee kursiga saa ugu soo fadhiisan laheed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka saa u noqon laheed, ra-iisul wasaaraha saa ku noqon laheed, intaan raadsanayn ilmihii iyo waxaa idinkala dhameeyey waa iyo naagihii. Marka maxaa guulaysatayba? Nin reerkiisa waxaa kor loo daba maray ee la kufsaday ee asagana kursi raadinaya, muxuu guul gaari? Maya, guul ma gaari. Intaa is haysano oo halba halka kale oo u jeedo, weligeena guul gaari mayno. Marka Ilaahay guusha hana dareensiiyo. Midda kale oo inaan ka hadla aan rabo waxa waaye, anaka walaalaheen Somaliland horta ictiraaf iyo waxay nagu leeyihiin iyo darajo ay nagu leeyihiin, laakiin ayaka saa u jeedna markasta nama darajeeyaan. Hadda cunug masaakiina xiran oo hooyadiis shalay ee calaacal kasoo muujisay ee kasoo oysay ee maanta codsi u dirsatay madaxweyne dhan oo wadanka qaabishan ay codsi u dirsatay. Dad waxaa arkaysaa TikToka iyo meelaha ay soo galaan iyo Facebookyada, niman waaweyn oo gar iyo gafur leh oo waxaa kur caytan usoo fadhiisanaya. Haa, maxaa ku keenay oo maxaa ku yeelay oo liinta ha lagu cabsiye xabsiga? Qalad waa waxaas. Dad walaalaha layahay, lama kala go'a. Anaka maanta beriga Somaliland hadday noogu timaado wadanka, waxaa kura geeska aan anaka joogno aan leena xataa maaha, geeska anaka aan joogno hadday yimaadeen, ictiraaf iyo darajay nagu leeyihiin. Calanka ay suubsadeen darajo iyo wuxuu naga mudan yahay maanta inaan ku ictiraafno oo naga mudan yahay. Sababta waxa waaye dad qadiyad leh oo meel qoomiyad dhan oo meel kasoo jeeda waaye. Marka haddii xataa aniga aa maanta gooni u go'din, anaka idinkama xumin, laakiin cunug xumo masaakiina oo maanta waa xun yaha ma dhihi kara, cunug masaakiina oo maanta agoonnimaha hooyadiis kusoo korisay oo maanta idinkugu yimid dalxiis, shaahiga intuu ka cabay asaga maa jeebka kala soo baxay. Ha, rinji cad, rinji buluug buu ku wata. Dad dhaxaya arkaysaa rinji buluug buu oo ku watay. Ha, rinji buluug. Marka waxaa cunug oo waxaa arkaysaa dad dhahayaan, ha, rinjiga jeebkiisa buu kala soo baxayoo shaahiga asagaa ku darsada. Maqaayo shaahiga laga siiyey, iidaa waxaa kor u samaysay, iidaa u samaysay inuu waxaa kor cagaarkaas buluugaas iyo waxaas uu leeyahay. Buluug haddaa aragtiin waxba ha ka nixinaha. Markii calankeena Soomaaliya oo ininka markiisa hore ininka aad bilowdeen oo ininka aad soo taagteen, inaa maanta aad ka naxdiin oo tirahdeen maya, calanka buluuga arki ma kara. Waxaa arkaysaa nin weyn oo waxaa kuri hadda oo dowladda ku jiro, dowladda Somaliland ku jiro, waxaa la weydiiyey calanka oo waxa maxaa ka aaminsan tahay oo Somaliland oo calanka oo waxaa la yidhi calanka Soomaaliya maxaa ka aaminsan tahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa laga dila? Walaa adduunyada waxaa la yaabtaa arkaysaa. Marka dad walaalaynaa tihiin, oqda nafsiga bis iska dhaha. Cunugaas masaakiinkana xornimadiisa usoo celsha. Ilaahayga idii abuur ka cabsada, bili-aadan ha ka cabsanaha. Maanta waa xiri kartiin, maanta waa haysan kartiin, maanta awoodaad leedihiin haddaad tidhaahayn. Maalin aa awoodda lahaynaa la gaaraa, maalin oo adig gacantaada waxba ay xukun ku jiranaa la gaaraa. Marka madaxweyne mar kastaba waxa waaye mataqaanaa waxa adig falata baa fool ee bala tegaysaa. Marka aska waalinin. Aniga waxaan qabaa cunugaas masaakiinkaasna xornimadiisa inaa u celiso. Somalilandna anaka waxwaaye waxa kuma nihin, lid kuma nihin anaka. Marka waa idin salaamaa. Ereygaasna maanta inaan ka dhawaajiyo waa ayaamahan dhan oo ihaaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland oo nadiifka u tixgeliso codsigooda. Waa lagaa codsaday. Hooyo masaakiin oo ooyhaysaa soo fadhiisatay, ilmo yaryaroo la dhashay oynayaa soo fadhiistay. Marka Ilaahaygeedii abuur ha laga cabsado. Anaka Somaliland gabadhii ka dhimato ama wiilka ka dhinto, Soomaalina oo ka dhintay. Kii Soomaali ka dhintana waa garabkiina. Maanta waxa waaye haddii waxaa layidhi saddex neefa, waxaa layidhi hadda ka hor jid isla mareenaa layidhi. Sheekadaasaan kaaga sheekeeyaa, adii kaga sheekeeyaa. Saddex neefaa jidka isla mareenaa layidhi. Neefkii waraabaa kusoo dhaca, marka woo kala dilaa layidhi. No, wuxuu yidhaha labadiina haddaa ku isku hortiin, neefkaas heblowgaas kaas waa idin dhibaa haddaa iska reebi lahaadeen. Neefkii dilaynaa layidhi. Labadoodii isku dira. Marka labadiina kan iyo kan haddaa waxaa kuri ninka yaa xoog badan labadiina, haddana labadii isku jabsha, hal kamida meesha ka bax, kii kale adi maxaa sugaysaa? War haddaa walaalaha soo dhamaysa muga anaa ku dhamaynaye. Marka walaalkaa haddaa disha, adiga kan kale waraabaha adigoo kuusoo jid wuxuu kaa hela oo kuusoo maro kaa hela. Laakiin maanta haddoo walaalkaa awood leeyahay, jiduu kuusoo maro kaama helayo. Marka inta wanaagga iyo karaamada iyo cisiga saaxiibka u e waa idin salaamaa.
Clipkana waxaan jeclaa lahay intaas inaan kusoo afjaro. Walaalaheen meel kastoo joogtiin, cadowgiina cagta ka hoos, annaga waa idin jecelnahay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahna, clipkan clip ku xig intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.